Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Waddani warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay heshiiskaas afgarada ee ay soo wada saxeexdeen madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaana uu sheegay ka xisbi ahaan inay soo dhaweynayaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in ictiraafka uu sheegay madaxweynaha Somaliland inay siisay dalka Itoobiya aanu ahayn mid xilligan jira, maadaama dowladda Itoobiya wasiir ka mid uu sheegay inaanay ka dowlad ahaan aanay sheegin amaba aanay siinin Somaliland ictiraaf buuxa ee ay dib uga fiirsanayaan. Xogayaha umuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ayaamahanba waxaa jirtay xiisad ka socotay safaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiyo uu hogaaminayaa ay wadeen. Markii hore Jabuuti buu ku horreeyey, warbaa ay xukuumaddu ka sii daysay, waxay tidhi dowladdii Soomaaliya sidii laba dowladoodoo gudboon baanu u wada hadalnay, wax badanna waanu isla fahanay oo isfahan iyo wanaag baanu ku kala tagnay. Iyadoo halkaa maraysa iyo madaxweynuhu u safray dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, halkaana hadallo badan ayaa ka soo baxay oo aan doonaya inaan caawa ka hadlo. Horta ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan caddeeyo mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo hadafkiisa koowaad waxa weeyaan aqoonsiga, horumarka iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi gorgortan ma gasho. Haddii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kalsoonina siiyaanna, geed dheer iyo geed gaabanba waanu u koraynaa sida aanu dalkan aqoonsi anfaca ugu helayno. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan yaro taabto waxa weeyaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradka ah. Waxaan xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay qaran qaaday oo dowlad leh. Wuu inoo soo galay, intaa waan kusoo yaro celinayaa. Waxaan kale oo qodobka labaad, waxaan xukuumadda Xamar ka jirta ee socodbaradka ah xasuusinayaa in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad madax bannaan, dowladdaas oo qaybo badan ka tirsan, mucaarad leh, muxaafid leh, xukuumad leh, golayaal leh, intaba leh. Haddii wax naga khaldamaan, annaga ayaa isku filan, annaga ayaa wixii khaldama sixi kara. Waxaanu leenahay institutionno distoria oo loogu talagalay inay isasaxaan ama isdheeli tiraan. Waxaan xukuumadda Xamar ka jirta uga digayaa faragelinta iyo hadalka wixii ay ummadda Somaliland ku tashato inay ka daba hadlaan. Waxaan xasuusinayaa inaannu 33 sanno ka hor aanu kala boqollay oo kala soconnay, nahay dowlad madax bannaan, walaaltinimo guud iyo magacaa Soomaalinimada guud mooye dowlad ahaan aanaan shaqo isku lahayn. Marka ha ka waantowdo xukuumaddaasi ka hadalka heshiisyada Somaliland gasho, sax iyo khaladkay doonaanba ha ahaatee. Waxaan intaa uga gudbayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isaga oo la fadhiya ra'iisul wasaaraha Itoobiya, wuxuu ummadda Somaliland iyo adduun weynahaba u sheegay in uu ka helayo oo loogu ballan qaaday aqoonsi oo Itoobiya uu aqoonsi ka helayo.
Warkaasi meel kastaba wuu gaadhay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna wuu farxad geliyey, walow qayb badan oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diideen sidii uu madaxweynuhu u sheegay, oo marka aad aqoonsi ka hadlayso ee dalkaaga aqoonsi u doonayso, waa inaad u hadashaa aqoonsigaasi inuu noqdo mid ku dayasho mudan. Haddaad tidhaahdo waxbaan ku iibsaday, dee dowladihii kale ee kugu soo hiran lahaa ee ku dayan lahaa halkaasay kaaga hadhanayaan. Waxa weeyaan gaf diblomaasi inuu yidhaahdo waxbaan ku iibsaday, xitaa haddii heshiis jiro hoose, in uu qiimo jabiyo oo uu ganac jabiyo oo uu raqiis ka dhigo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka dhigo wax la kala iibsaday, xaggii uu ka sheegi lahaa in qadiyaddeennu iyo madax bannaanideennu ay tahay mid u qalanta shuruudaha caalamka ee qaanuunka caalamka ku fadhida, mid soo dhistay dowlad 33 jirsatay, mid geyigan aynu ku noolahay xasilooni iyo wadajir iyo wanaag u horseeday, mid u qalanta xaggu ka odhan lahaa oo sidaasaa nalagu aqoonsanayaa ayuu ka dhigay wax yaroo raqiisa oo la kala iibsado qadiyadeennii. Marka dowladaha kale maxay odhanayaan? Ma waxay odhanayaan annagana 20 kilomitir hana la siiyo? Maxay ugu dayanayaan haddii aan qadiyaddu marka aad sheeganayso aanay ku fadhiyin cadaaladda iyo doonista ummaddan uu madaxweynuhu matalo? Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaa la yidhi qur-aanba kufuwan axad axad ayaa isku fuuqsaday. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday oo aad ilaa xalayta arkayseen shacabka la soo kiciyey ee rajadoodii iyo amalkoodii iyo doonistoodii lagu ciyaarayo ee bannaanbaxa mas-uuliyiinta ugu waaweyn u soo saareen, ay yidhaahdeen aqoonsi ayaa madaxweynuhu Itoobiya ka helayaa. In dowladda Itoobiya abbaara 3dii galabta warfaafintooda ama communication serviceka dowladdu ay warqaddaa soo saarto afarta boga, warqaddaas oo ay waxyaabo badan kaga hadashay oo togan oo Somaliland ku saabsan, balse markii ay aqoonsiga noqotay ay tidhi annagu haddaan idiin akhriyo, inkastay af Ingiriisi ku qoran tahay oo aan idiin turjubo, haddaanu nahay dowladda Itoobiya waxa aanu samaynaynaa daraasad qoto dheer si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Waxay yidhaahdeen waa 3dii maanta madaxweynahay ka soo daba direen. Waxay yidhaahdeen daraasad baanu samaynaynaa si aanu mowqif uga qaadanno aqoonsiga Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku hadaaqay, wuxuu dadkaa u soo kiciyey isagii iyo xukuumaddiisu, waxa bashbashtaa iyo bakhaan bakhaan loo sameeyey, waxa rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta loogu ciyaarayaa waxaan jirin iyo hadal aan bislayn oo waxba kama jiraana. Waxaan anigu qabaa madaxweynuhu guuldarrada siyaasadeed ee la kulantay ee muddaba haysatay inuu ku dambabasayo waxaan jirin oo uu Itoobiya oo aan yadu odhan Somaliland waanu aqoonsanaynaa ama sidiisa qaawan Ee uu u qeexay deked 20 kilomitir baanu aqoonsi ku iibsanay. War aqoonsigu ma wax dukaan yaallaba? Ma haddii xitaa dhiil la sameeyo, waxay Soomaalidu tidhahdaa xaajada barh baa la hujaa oo huga la saaraa, ama gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaa. Lama yidhaahdo qadiyadii aynu intaasoo dhan ku soo xiiqaynay, ku soo dagaalamaynay ee cadaaladda ku fadhiday iyo xuquuqdeenna waa wax la iibsado oo waanu iibsanay. Hadduu sidaa hadday dhacdaba taa uu sheegayay oo uu sidaa u shaaciyo madaxweynuhu, waxay dhalaysaa in Itoobiya inay noqoto dalka keliya adduunka ina aqoonsada, aanay mid labeeye iyo mid saddexeeya ku xigin. Waayo isagaaba yidhi dee waanu kala iibsanay bad aynu boqolaal dowladood ka iibino oo intaa leegna ma hayno. Marka waxaan leeyahay ha laga daayo shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland shucuurtooda iyo dareenkooda lagu ciyaarayo. Annagu haddaanu xisbiga Waddani nahay, Itoobiya mar walba waanu soo dhawaynaynaa. Waxaanu soo dhawaynaynaa wixii ah dan dalka dan u ah. Waa dal aynu jaar nahay, aynu walaalanahay, wada shaqayn inaga dhaxayso, wax badan aynu wadaagno. Itoobiya annagu ma diidanin, aqoonsigana waa waxa ugu weyn ee aanu jecelahay in dalkani helo haddii la helayo. Laakiin waxa aanu diidanahay in dadka iyo shacabka shucuurtooda iyo dareenkooda iyo doonistooda iyo quluubtooda lagu ciyaaro. Intaasaan caawa halkan u soo fadhiistay. Waa kaa warkiioo caddaani, waa ka halkaa ku qoran ee aad wada aragteen. Haddii iminka Itoobiya war soo dayso oo ay tidhaahdo waanu idin aqoonsanaynaana, waanu soo dhawaynaynaa, xisbiga ugu horeeya ee soo dhaweeya ayaanu noqonaynaa. Asalaamu calaykum.
Waay xogay, haddii aan hal su-aal ku weydiiyo, hadda dhowaan xisbigiina Wadani arrinta waa ka hadlay, waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo. Adiguna dee dabcan waxaa tahay xogeeyii warfaafinta xisbiga. Go-aankan hadda warbaahinta u sheegaysaa waxa weeyaan in aad durteen oo aydan soo dhaweynahaynin in bad la siisto 20 kilomitro badan la siiyo aqoonsi aan jirin. Marka xisbi ma waxaad ku hadlaysaa afkii xisbiga mise waxaad ku hadlaysaa afkii xogeeyaha?
Haddaba go'aankan hadalkayga malaa si khaladaad u fahantay. Hadalkayga waxbana maan durin, mowqifka iyo afkii xisbigana waan ku hadlayaa. Mowqifka iyaguna waa kii ilaa aanu darisno waxa halkaa ka soo baxay. Eeg, iminka waxa aan u hadlay caawa, caawana shirkaa igu turtee kama tiraabeen, nin baa yidhi waxaan caawa u hadlay wixii madaxweynuhu inoo sheegay baa beenoobay, iyadoo aan laysla gaadhinba in heshiiskii halkan la keeno oo aanu la darisno. Waxaa kaloo xusid mudan, annagu haddaanu asxaabta mucaaradka nahay, dowladda dee qayb baanu ka nahay. Asxaabta mucaaradka iyo golayaasha waa qayb ka mida dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale wax tala ah iyo ogeysiis iyo waxaan sheeg heshiiskan la wado aanu ka ognahay ma jirto. Marka heshiiskana duri mayno oo odhan mayno waanu duray ama waanu diidanahay, laakiin waxaanu u baahannahay heshiiska inaanu aragno. Waxaanu duraynaa amalka iyo rajada iyo shucuurta iyo quluubta muwaadiniinta lagu ciyaarayo ee loo sheegayo waxaan jirin ee dowladda Itoobiyana warka ka soo dabageynayso ay leedahay arrintaasi waxba kama jiraan weeyaan. Annagu daraasaduun baanu aqoonsiga Somaliland ku samaynaynaa. Lamuu hadlin qaybta BBC-da. Wasiirka waan akhriyay qoraalkiisa. Qoraal buu soo dhigay Twitterkiisa ama X sida iminka loo yaqaano. X wuxuu soo dhigay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka qoraal innaga inaga soo baxay oo aqoonsigaa ka hadlayay buu soo dhigay.
Waa la turjubay, Amxaarig bay page-ka BBC-du uu ku qoran yahay. Waa la turjubay, turjubaadiisii halkan aan ku hayaa. Wuxuu sheegayaa uun in ay wadahadalkaasi uu jiray meeshaana, waraysigaasi meeshaana uu wasiirku soo dhigay. Marnaba muu odhan annagu haddaanu dowladda Etoobiya nahay waanu aqoonsanaynaa. Annagu waanu jecellahay in hadalkaasi ka soo baxo dowladda iyo xukuumadda Etoobiya. Ugu dambayn waxaa ku qoran halkan: "Although Ethiopia's agreement to recognize Somaliland was raised repeatedly from Hargeysa," inkasta oo Hargeysa, iyadoo loo jeedo dowladda Somaliland, ay in badan ku dhawaaqday arintaa aqoonsiga, "there was no explanation or confirmation from Addis Ababa." Addis Ababa oo loo jeedo xukuumadda Etoobiya, wax caddayna ama xaqiijina lagama hayo. Waa BBC dii, waa warkii xalay. Warkaa inta lasoo qaaday oo in yaroo screenshot lasoo qaaday iyaa si khalada loo turjubay oo loo faafiyey. Annagu mar labaad iyo mar saddexaad aqoonsiga Somaliland waanu soo dhaweynaynaa, laakiin waxaanu diidaynaa dadkan lagu ciyaaraya marba khayriyada loo soo saarayo ee rajadooda iyo amalkooda iyo shucuurtooda iyo quluubtooda waxaan jirin inta loo sheego lagu ciyaarayo, hadhowna mar dambena dowladda Etoobiya warkaa ka soo dabadirayso. Taasaanu u aragnaa wax khalada. Positionka yagii ama mowqifka yagu waa kii aanu sii daynay maalintii ugu horreysay, aanu nidhi wax walba oo aqoonsi lagu helayo waanu soo dhaweynaynaa, aanu nidhi aanu darisno heshiiska. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyaa markuu yimaado memorandum of understandingka ama isfahanka inuu nala wadaago oo aanu eegno oo aanu wixii markaa falcelina aanu markaa ka bixin.
Waayo, xoogay, waad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay heshiiskan Etoobiya inay tiri waanu darsaynaa aqoonsiga Somaliland, baaritaan markuu samaynaynaa. Hadalkaadin waxaa ku jirtay aqoonsiga Somaliland Etoobiya way diiday. Etoobiya Inay hadalkaa way ku jirtay, markaa inay diiday maxaad ku caddaynaysaa?
Way diiday maan odhan. Dee maan odhan way diiday. Hadalkayga haddaad dadku ila weyne dhegaysanayaane, waxaan idhi waxa ay hadalkiibay beenaysay oo ay madaxweynuhu yidhi ee Etoobiya iyaa ku ballan qaaday inay ina aqoonsato. Kumay ballan qaadin. Qoraalka ay soo qortay ee ah qoraalkii ugu dambeeyay.
Sooma odhan waanu darsaynaa?
Waanu darsaynaa. Weligoodba way darsayeen. Anigu soo Etoobiya safiirka baan ahayn. Markaa safiirka ahaaba way darsayeen, weligoodba way darsayeen, laakiin ma way darsayeen baynu wax ku bixinaynaa.
Waayo, xogaya, ugu dambeyn Madaxweyne Biixi berito hore Hargeysuu imanayaa. Qabanqaabada soo dhaweyntiisa ka socota magaalada Hargeysa. Dadka waxaa loo sheegayaa madaxweynihii inuu aqoonsigii keenay oo lasoo dhaweeyo.
Subxaan Allah.
Xisbi ahaan si aad u aragtaan soo dhaweynta?
Waxaan u arkaa, subxaan Allah, waxaan u arkaa tii Gini koron karaayoo kaluun baan u arkaa. Dadka lugooyada ha laga gooyo, ha laga daayo. Shacabkana quluubtooda iyo dareenkooda iyo waxa ay u hamuun qabaan oo aqoonsiya yaan qalbigooda lagaga ciyaarin. Intaas un baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.